Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Toddobaadkan waxaa noogu martiya aqoon-yahan dhinaca beeraha ilaa shahaadada labaad ku sita, waa Axmed Cabdilaahi Cali. Waxa aanu jecel lahay ugu horeyn bal in uu ka waramo sisinta, dalagan sisintu horta maxay tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan baan islaamayaa dhegeystayaasha. Maanta halkan waxaan ka hadlayaa geedka la yidhaahdo sisinta, oo af Soomaaligana la yidhaahdo saliid macsarta. Waxa weeyaan geedkan sisinta, saliid macsartu, waa geed ka mid a saliidaha ugu qaalisan adduunyada, inta badanna laga isticmaali jiray waqtiyadii hore Chinaha iyo Hindiya. Waana geed muhiim u ah caafimaadka bini'aadanka, iyadoo ku jiraan macdamo kala duwan oo qofka bini'aadanka lagama maarmaan u ah caafimaadkiisa. Marka geedkan sisinta la yidhaahdaa waa geed waddankeena aada uga bixi kara.
Hagaag, waxaan jecelahay bal inaan ku weydiiyo, dadka qaar waxay qabaan sisintu in aanay wadankeena ka bixin. Marka bal hadda ka waran, sideebay wadankeena uga baxdaa, maxay u baahan tahay?
Horta Faysalow, geedkan sisinta la yidhaahdaa waddankeena wuu ka baxaa, waana tijaabinay oo dhowr cilmi baadhis oon ku sameynay maraan ku jirnay, moogtahay, post graduatekeygii waan tijaabinay. Waddankeena waa dryland. Sisintu waa geedaha drylandka ka bixi kara ee waddankeena. Had iyo jeerna waxay u baahan tahay ciid dhexdhexaada. Ciiddaasina waxaa la yidhahdaa calcareous soil baa yidhahdaa, ama clay sand soil afka qalaadna la yidhahdaa. Waa ciid aad iyo aad iyo aad sisinta ugu habboon oo ay sisintu ay ka bixi karto. Midda kale, cimilada, xagga cimilada marka la eego, geedkan sisintu waddankeena wuu ka baxaa, wuuna moogtahay la qabatimaa cimiladiisa iyo ciiddiisa iyo waxoo dhanba way ka helaysaa waxyaabaha sisinta u baahnayd waddankeena. Waanan tijaabnay runtii, waana goynay, waan aragnay si practical ah. Marka dadka waxaan u sheegaynaa in waddankeena ka bixi karto sisintaasi oo ay beertaan, gaar ahaan dadka miyiga inay aada u beertaan oo ay sisintaasi ku dhiiradaan in ay ka bixi karto waddankeena, iyadoo ula xagga dhaqaale ahaan faa'iido, xagga caafimaadana faa'iido. Sababtoo ah sisinta marka la beero waxa weeyaan xagga dhaqaale ahaan cunto fiican ayuu ka helayaa, wuu iibgeynayaa. Habab kala duwan oo cuntooyinka oo loo isticmaalo sisinta ayaa jira oo loo sameeyo. Marka sisintii midhihii sisinta laga shiido, xoolihii baa la siinayaa wixii soo hadha, oo xoolo waxay ka helayaan wax la yidhaahdo, moogtahay, mineralskii uu u baahnaa neefku, proteinkii, fatiskii, fiberskii, wuxuu dhan ka helayaa. Taasina waxay neefku u suurto gelinaysaa inuu caafimaadkiisu uu wanaagsanaado. Midda kale, xagga caafimaad ahaan sisintu faa'iidooyin fara badan bay dadka bini'aadanka u leedahay. Waxyaabaha moogtahay caafimaad ahaan ay ka saamixi kartona, Faysal, haddii aan ku daro, sii wado hadalkayga, sisintu faa'iidadii lama soo koobi karo. Waxyaabaha faa'iidada ugu waaweyn ee ay sisintu ay leedahay waxaa ka mid ah: kow, iyadoo ay ku jirto borotiino kala duwan oo jirku aada ugu baahan yahay. Laba, iyadoo laga helo fats ama lipidska, waxaan la yidhaha fatska waa saliidda ama subagga uu baahan yahay jirku. Waxaa kaloo ku jira fibers wax la yidhaahdo iyo different minerals kala duwan oo jirku u baahan yahay, sida calcium, magnesium, phosphorus, potassium, zinc, molybdenum. Intaasoo macluumaad baa ku jira. Xagga caafimaad ahaan waxaa jira, moogtahay, xanuuno fara badan oo ay sisintu ay faa'iido u leedahay, sida xanuunka ku dhaca bararka oo kale la yidhahdo, sisintu waa ka dawo. Waxaa kaloo ka dawo tahay waxa la yidhaha iron deficiency-ga, marka uu jirka ku yaraado ironta jirka, moogtahay, ama birtu ay ku yaraato, waa ka dawo. Midda kale waxay ka dawo tahay
Ugu dhici qofka markuu ay birtu ka yaraato, waxaa ku dhacaysa anemia had iyo jeer amba dhiig yaraan. Marka sisinta kuma dhacdaad leedahay?
Sisinta qofka cuno kuma dhacda irontu. Haddii ay ku dhacdana waa inuu isticmaalo sisinta, saliidda sisinta waa inuu isticmaalo, waayo sisintu ma ogtahay irontaasi inta badan waxay ku jirtaa unugyada dhiiga cascas, waxaana soo celisaa waa sisinta. Midda kale haddii aan sii wado, waxaa ku jira curyo kaloo la yidhahdo copper. Copper waa Macdamaha jidhka uu aadka ugu baahan yahay bini'aadanka ee lagama maarmaana waa haddii ay kobarto jidhka ku yaraatana xanuuno fara badan baa ku dhaca jidhka bini'aadanka. Kobartaasi had iyo jeer waxay rich ku tahay sisinta geedka la yidhaha ayay rich ku tahay. Had iyo jeerna waa antioxidants, caabuqa jidhka ku dhaca bay ka hortagtaa. Antioxidantigaasi ay sido kobartu waxay ka ilaalisaa jidhka in ay ka hortagto wixii caabuqa soo gelaya ee xanuuna. Marka kobartuna waa
Waa hagaag, waynu soo noqon doonaa. Faa'iidooyinkoodu aad bay u fara badan yihiin. Haddii aad eegto maanta sisinta ama saliid macsarada oo kale, marka laga eego dhinacii beeraha, dhaqaalihii waad sheegtay oo waxaa laga yaabaa matalan dadkeenu way jirtaan iminka inay beeraan meelaha qaarkood laga beero. Dhaqaale ahaan sideed u aragtaa? Bal ma ka dhaqaalo badantay oo intii markii ay matalan ay la miiro bahashii, siyaabo badan baa looga faa'iidaystaa dhinacii dhaqaalaha, economically kor ma u kacaya qofkii beeraleyda ahaa marka?
Haa, waxaan aad halkan ugu dhiirigelinayaa beeraleyda inay beeraan, dadka beeraleyda miyigeenna, waayo sababta ah beeraleydanu waa dad iska daanyara, dhul ku filan aan haysan ay ka beeraan wax ku filan. Sidaa daraaddeed geedka sisinta horta kow waqti gaaban buu ku baxaa, 90 cisho ku baxaa. 90 kaa cisho ee uu ku baxo waxa weeyaan faa'iidadii 90 kaa cisho ee muddada gaaban ku baxaya waxay sahlaysaa in maadaama waddankeenu roobkii uu ku yaryahay in dalagii sisinta moogtahay muddo kooban lagu goosan karo iyadoon geedkaan biyo la'aan ku dhicin. Dabeedna taasi ay keenaysaa inay suuqa geeyaan ay iibiyaan oo moogtahay lacag fiican ka helaan. Midda labaad waxa weeyaan dalagga sisinta inta badan suuqeena waa qaali. Waad aragto waxyaaba fara badan baa loo isticmaala haddii aad TV-yada iyo moogtahay dhulkaa ka daawato. Dee dadkeena Soomaalida iska badaa wax kale, Soomaalideenu aad waxyaaba kala duwan bay u isticmaashay, cuntooyin kala duwan bay ka sameeyaan, waxyaaba fara badan baa laga sameeyaa oo moogtahay qaaliya oo lagu iibiyo moogtahay dhulka waaweyn ee moogtahay maxaa bishaarooyinka ah oo cunto ah. Dhaqaale ahaan waa mid aad iyo aad iyo aad u muhiima. Waxaana dadka beeraleyda ku dhiirigelinaya inay beertaan. Had iyo jeerna dhibaatooyinka moogtahay aan aragnay ee dadka beeraleyda soo food saara markay sisinta beerayaan, kow waxaa ka mid ah marka uu dalagii midhihii bisleeyo ee uu soo saaro, habkii goosashada ayaa dhib ku ah sisinta, waayo marka la goynayo geedka sisinta wuu dhib badan tahay. Had iyo jeerna waxaa jira moogta kofar sare oo midhuhu ku dhex jiraan. Haddii muddadii uu geedkani uu gaadhay sisintii la goynayay uu dhaafo, wuu sii daayaa midhihii, midhuhuna waa xeru ciidda hadday galaana lagama guri karo. Sidaa daraaddeed dadka beeraleydii ma yaqaanaan inta badan muddada ay ku goosanayaan ama astaamaha geedku marka uu qaangaadhay uu muujinayo sisintii waxa weeye.
Marka maxaa ka mid ah haddaynu matalan uga faa'iideyno barnaamijkeenan beeraleyda ina dhegeysanaysa amba dadka kale ee jecel inay sisita beertaan, maxaynu odhan karaa bal marka ay soo dhawaaday iyo geedku siduu u baxaba, sidee si ay uga faa'iidaystaan?
Waxaan ku dhiirigelinayaa moogta horta dadka beeraleyda sisinta beeraan.
Marka ay laakiin sida aad sheegtay marka maxay ku garanayaan inay bislaatay?
Ha, waxay ku garanayaan horta geedkeena sisinta wuxuu ku qaangaadhaa 90 cisho. 90-kaa cisho haddii ay dhaafto, waxa weeyaan dalagii moogtahay sisinta ahaa wuu sii deynayaa, boriskii wuu sii daynaya, dabeedna boriskii dhulkii bay ku daadanayaan, dabeedna ciidda, haa, ciiddii kama guri karayo, khasaara halkaa ka imanaya.
Waa midhihii.
Waxa la yidhaha moogta economic loss baa ku imanaya. Sidaa daraaddeed waxyaaba waxaa jira moogta ay ku garan karaan dadka beeraleyda markay sisinta beera inay qaangaadhay muddadii ay gaadhay loo baahnaa inay gooyaan. Kow waxaa ka mid ah iyadoo ay qalasho boriska ay ku jirto, midhuhu ay qalalaan oo ay isku bedelaan huruud iyo cawlaan isku jira. Midda kale caleentana waa laga garan karaa. Caleentu waxay isku bedeshaa inta badan huruud ayay isku bedeshaa. Marka waxa weeyaan marka ay gooyaan, ay muddadaasi ay gaadhay ay gooyaan, waxaa looga baahan yahay in ay meel ku guraan maaha. Waxaa loo baahan yahay in ay intay guraan ay drying baa la yidhahdaa. Waa stageka labaad ee la qaadayo marka ay gooyaan ee astaamihii ay gartaan geedka inuu bislaaday. Marka ay gooyaan ee majo isticmaalaan, dabeedna majadaasi ay isticmaaleen waxay xidhayaan xidhmo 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 xidhmadaa u xidheen, dabeedna meel bay saa ugu tiirinayaan oo saasay u dhigayaan oo clods ba la dhahaayo. Xidhmo xidhmada markay u xidhaan, dabeedna cadceeddii baa ku dhacaysa. Cadceeddaasina waxaa loogu talagalay inay ka saarto biyihii faraha badnaa ee ku jiray sisinta, si hadhow toolo storageka marka la geenayo ama meesha kaydka ah uuna ugu dhicin moogtahay funguska loo yaqaano aflatoxinta keena inta badan ee caariyada ayuu sameeya ee qurminaya midhihii. Waayo markaa biyahan faraha badanaa laga saaraya si ay ugu soo hadhaan biyihii loo baahnaa ee keliya ugu soo hadhaan biyaha faraha badan laga saaraya. Cadceeddaasaa loo dhigaya dhowr cisho. Marka cadceedda u taallo kadib, dabeedna way tumayaan oo ul bay ku garaacayaan. Dabeedna markay ul ku garaacaan, clearing bay sameyn oo kala saarayaan. Way kala saari. Markay kala saaraan way haadini. Dabeedna markay haadiyaan meel bay ku guri dee moogtahay. Dabeedna markay ku guraan meel, dabeedna waxay geyni meesha kaydka loo baahnaa. Hadda waxaa jira xaalado markaa sisintani moogtahay suuqa intaan la geyn ay u baahan tahay in lagu kaydiyo. Xaaladahaasina in dadka reer miyiga inta badanna ma keergareeyaan, aqoonna uma laha.
Maxaa ka mid a marka?
Markaa waxaan u sheegayaa in meel madow lagu kaydiyo oo qabow la dhigo sisinta.
Sababtoo ah?
Sababtoo ah had iyo jeer qabowgaasi wuxuu dilayaa Bacteriyadii iyo cayaanadii kale, insectiskii, waayo insectisku had iyo jeer wuxuu u baahan yahay favorable conditions uu ku cuni karo moogta shaygan iyo moogta uu dhib ku keeni karo. Haddii favorable conditionska waayo, wax xanuun uma keeni karo. Tusaale ahaan oo kale funguska, tusaale ahaan oo kale cayaanada qaar baa neceb qabowga. Qabowgaasi way neceb yihiin. Sababta markaan way neceb yihiin, kuma noolaan karaan weeyaan, oo sababta noloshooda ma koofar garanayso moogta qabowgaasi, oo had iyo jeerna waxay keenaysaa taasi inay ku noolaan waayaan oo uu cuni waayo oo dhib ku keeni waayo sisintii. Sidaa daraaddeed in meel qabow la dhigo oo nadiifa, oon qoyanayn, oon xashiish ka dhoweyn ayaan kula talin lahaa inay ku guraan. Midda kale, ay ku cabeeyaan waxyaabo nadiifa marka ay moogtahay storeka ay geynayaan, inay had iyo jeer ka digtoonaadaan. Arrimahaasi waa arrimo aada ugu muhiima dadka beeraleyda ah. Waxaana ku dhiirigelinayaa dhaqaale ahaan, nafaqa ahaan, ciid ahaan, wax walba moogtahay sisintaasi saddexdaas way kaa koofar garaynaysaa intay beeranayaan dadka moogtahay.
Waa hagaag, Axmedow, haddaynu kusoo noqono faa'iidada sisinta, matalan cholesteroolka oo kale, iyadu oo subaga had iyo jeer loo nisbeeyo, way kaga fiican tahay, waayo waa animal iyadu. Subag oo kale waa animal oo moleculeskoodu way is wada haystaa, laakiin waxaa lagu ammaanaa, bal hadda ka warran ku leedahay, tani geed bay kasoo baxdaa. Marka dadka had iyo jeer waxaa loo ammaanaa sidii matalan saliiddaasi ay ugu darsan lahaayeen, inakoo imika la baranayo dadkeenu oo gaar ahaan markaad eegto dadkeena innaka koonfurta aada looga yaqaan, laakiin maanta waxa weeyaan aad baa loo isticmaalaa. Bal ka waran.
Hayo, dadkeenu iminka moogtay way barteen, oo waxaad arkaysaa moogtay inta badan qureecdii oo kale waa lagu cunaa, cashadii oo kale waa lagu cunaa, waayo dadku waxay ogaadeen faa'iidadii leedahay. Sisintu waa geedka saliidda laga soo saaray ugu faa'iido badan adduunyada. 500,000 oo sano ka hor baa la isticmaali jiray geedkani. Waa geed qadiimiya geedkan sisintu. Marka inta badan dadkeenu way isticmaalaan, waayo sababta waxay ku arkeen faa'iidooyin fara badan oo ay ka mid tahay: kow, inuu lafihii qofka moogtahay weyn oo kale markuu weynaado kale lafihii oo kale moogtahay ay dhisto, inuu qofkii oo kale cholesterolkii oo kale uu ka yarayso. Saliid weyn macsartu way ka yaraysaa qofka moogtahay cholesterolka jirkiisa way ka yaraysaa, macaanka oo kale waa ka dawo oo way ka yaraysaa. Midda kale, wadna xanuunka oo kale waa ka dawo. Midda kale, waxay ka dawo tahay sisintu beer xanuunka oo kale waa ka dawo. Midda kale, qaybta raganimadana way fiican tahay. Sidaa daraaddeed mar walba waxaan nagula talinayaa inaad isticmaashaan sisintaasi oo aad had iyo jeer isticmaashaan, isku daydaan.
Waa hagaag, aad iyo aad u mahadsan yahay. Toddobaadkan waxaan wareysanay aqoon-yahan dhinaca beeraha ee shahaadadna ku sita labaad, waa Axmed Cabdilaahi Cabdi, oo guud ahaanba inoo sifeynayey faa'iidada ay leedahay sisintu. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Toddobaadkan intaasi ayaan kusoo gabagabaynay. Aad baad umahadsan.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaas oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.